Ra-iisul wasaarihii dhan.
Oo labadaa reer waa in xilka Laga ilaaliyaba labadooda, in laga ilaaliyo ummadaas way cadow wey.
Uba ka qaaday.
Dadka mas-uuliyiintooda, dadka fiican ma sheegayno, laakiin waxaan ilaa dal cusub dhalato oo maskaxda ka caafimaadaan waa in laga ilaaliyo xilka xitaa. Ku soc.
Marka reserve area halkan kililka shanaadna ayagaa gacan geliya oo Ingiriiska siiyey.
Ka waran
Waa xaqiiq waaye.
Kaa qaaday Adoor inadeer.
Google-ka gal, meel walba baar nimanka taariikhdooda, CV-gooda waa dad xun, basal quruntay oo ummadda ku dhex jirta.
Haa wallaahi bilaa Innaga waa maaha isku dhiigba ma nihin.
Waa la ogyahay.
Meesha Soomaali ka dhiman weyday waa waqooyi bari Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho waad aragteen inta dhibaato lala beegsaday, waad aragteen. Ilaahay baan inagu dhaarshay. Dadkeedii kasoo jeeday beelweynta Hawiye waxuma maamuli karaan, waxuma sameyn, maskaxiyan laysku dayay in loo dilo dadkaas.
Abaayo, dowladnimada yaa keena? Cabdullaahi Ciise oo ahaa ninka keena. 54-tii dowladnimo iyo nidaam iyo system iyo dastuur ka tegay. 60-kii baa haddana maxay ahayd hore Aadan Cadde haddana dastuurkii waxbuu haddana kusii daray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddana 69-kii, 64-tii haddana wax ku daray oo maxay ahayd hore oo meeshii kasii waday. Marka dhowr madaxweyne, saddex madaxweyne dastuurkaba dhamaystirtay Soomaaliya, waa Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihii oo asiguba ninka soo bilaabay ahaa in dastuurka la qoro. Maxay ahayd hore, muxuu ahaa?
Oo aayarna xilkii Ka degaan isku dhejinin xilkii.
Cabdullaahi Ciise.
Dadka xilka isku dhejiya, siyaasiyiinta xilka isku dhejiya, waxaan ku dhahay dhibaato bilaabo.
Cabdullaahi Ciise.
Anu waxaan ba aaminsanahay siyaasiyiinta Daarood in Ilaahay u naxariisto oo dee qarsoona dib kasoo bixin doonta ma sheegin, laakiin kuwii hore walaalle waxa halkaas Soomaali dhigay waaba iyagaan bataaganahay anigu.
Fiiri, fiiri, Cabdirashiid maxaa lagu dilay? Cabdirashiid yaa dila ma taha?
Iyaga un baa dilay, majeertaankoodaa dilay.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Doorasho qof iyo coda ha la galo. Wallaahi bilaahi tallaahi way toogteen ku yidhi.
Gobolka
Laascaanoodii ugu tagay bartanka halkaasaa loogu diyaariyey.
Annagana nala soo doonteen weliba. Eeg, annagana waxay rabeen iska ina magac xumo noo sii sameeye, daan sameeye bay ahayd. Xaasidni bay ka ahayd, ila meel kaloo kaska kale ku dili karin, cadaawad bay ka ahayd noo qabaanay. War reerkani in Ilaahay naxariista mooyaane magaca Harti, Hartiga inta kale naceebay u qabaan bay hooyadood magacooda la baxeenay. Ma jeerteen islaanta la dhihi jiray moogtaa Xamso. Anu cidna maraba inaan soo qabto, cidna igu soo qaban oo sii baxay. Aniga Xamsa iska figsana meeshan inta dhegeysanaysa. Waxa weeye naceebay Hartiga kale u qabaan bay Majeerteen la baxeen ay ma ka shaakee. Sheega in Hawiyo xil isku dhejiya soo sheega, laakiin waxaan leeyahay sanadkaa maanta badda buurta qurmisa annaga reerkaasaa Daarood qurmiya, reerkaas baa dadka qurmiya walaala. Waxaan leenahanay dantiina raacda ilma adeer, dantiina.
Annaga waxa Soomaali baabi'iye ma taqaanaa? Qof qaldanoo la qaban waayo. Qof qaldanoo la qaban waayo Soomaali.
Haa, la qaban waaye Wakaa kii qaldanna iska qabta isleedihiin wax dadka uma soo hayo, ininkaa meeshii jooga kaad isleedihiin waxbuu rogayaa, waxbuu qasayaa, mid kaloo nadiifa soo sharaxda haddii kale aad ku kalsoon tihiin oo daysta.
Hadda ayaan dhaweyd hadda Hadda ayaan dhaweyd Hadda ayaan dhaweyd waxaan xirxirnay 45 oday oo Puntland u ololeynayay.
Ininkaa og wixii moogtahay ininkaa.
Ma garat?
Haye, oo maxay ololeynayeen markaa dhahayeen?
45 oday baan xirxirnay.
Maxay dhahayeen markaa ololeynayeen markaa maxay ka ololeynayeen?
Gudoomiyaha gobolkaana xiray.
Maxay ka ololeynayeen, Xamsa?
Puntland ay rabeen Puntland. Puntland ay u ololeynayeen. Puntland meeshaa la soo geliy, Puntland haddii meesha ay ka maqan tahay dowladnimo ma dhismayso. Wallaahi bilahi gudoomiyaha gobolkaa qabtay.
Maxawiya markaa hala xidho.
Gebiga.
Xidho, waa horgallo, waa horgallo.
Tug tug dhashaa baa tihiin baa layidhi, tug iyo tug dhashaa.
Waga.
Dadku markay la'anayeen maxaa u hadli weydeen baa layidhi.
Bal ka war, Ilaah baan kugu daar.
4-tii sano ummadda ay la'anaysay. Wallahi hadda gobolka waxaa la keenay nin adagaa la keenay, gudoomiye Muungaab nin la yidhaah aana naxay.
Adeegaasaa laynaga rabaa, mintid noqda. Xaggee lagu arkay qoom dhan oo dhaho wax ma maamuli karaan, wax ma samayn karaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma fiicna dadka cirdigooda iyo sharaftooda. Intaasoo sane Cabdilaahi Yuusuf baa wax u dhisay.
Fiiri walaal, dadka sidaas tahay ma taqaanaa? Dadka sidaas
Cabdilaahi Yuusuf baa ka sameeyey de waa reerkan weeye Majeerteenia in Ilaahay u naxariisto mooyaane.
Dadka si annaga walaal wax badanaan ognahay Hawiye haddaan laakiin adiga Dhulmaantay wax badan waa ognahay, wax badanaa nagu qarsoon, wax badan baa noo duugan, dad badanna way soo bixi doonaan Isqarinaya oo bannaanka iskeeni doonaan.
Hadda waad kacdeen, haye. Insha Allah.
Waxaa la yidhi qofka Fitnada qalbiga kaga jirto ma qaran karaa layidhi. Fitnawada Ilaahay baa ku
Ilaahay hadla hadla baan leenahay. Ilaahay ha soo saaro balaayadoo dhan iyo baaska. Ilaahay Soomaaliya oo dhan ha ka qabto, Ilaahay xaqa ha tuso. Sidoo kale madaxda Soomaaliya Ilahay waxaan ka barya ku cadaalasiyo dadka shacabka ku dhooda, ininka ku dhin, ininkoo dantiina wata. Dad baad arkaysa Daaroodka isku qaadaya. Waa inaa kala barataan. Hadda eeg, waa sax, dadku anigu waan jeclaan lahaa inay Daarood midaysnaan lahaayeen, haddana dee ma midaysno. Dad siyaasiyiintoodan sheegaya, shacabka iyo dadku waa caadi, laakiin siyaasiyiintooda ma midaysno runta haddii laysku sheego.
Fiiri, Soomaali markay miidiyahan ay ka qaylinayso, shacabkeedu waxba iskuma qabaan, waad ogtahay. War hebel ahaa, war hebel iyo waran, waxba iskuma qabaan, laakiin fidnawada waxaa waaye nimankii jabhadaha ahaa.
Jumhadihii waa in la iska qabto.
Ah, laakiin wiilka Soomaaliga maxay ahayd too Raas Komboni Luuyo Cadde ilaa Raas Xaseer joog, waxba waa la isdhex maraa.
Waa in la iska Waa run.
Ganacsigaa ka dhexeeya, waa isdhex maraa, waa taa aragtay dhalinyarada youtuberada waa isbooqdaan.
Waa run. Waa run.
Wax ka dhexeeya maad arag?
Wax kale masaakiin madax la'aan baa haysta.
Kan Muqdisho jooga Laascaanood, kan Muqdisho jooga Laascaanood.
Madax fiican hadday helaan. Waa run.
Ah, kan Muqdisho jooga Laascaanood aadaa, kan Laascaanood jooga Muqdisho soo aadaa. Waad aragtay dhalinyarada saas ku dhex maraya.
Waa run. Haa wallaahi.
Oo fidnadoo dhanba odayaa keena, odayaasha hore weliba.
Odayaasha, haa.
Ya.
Iyo siyaasi qabiil ku awrkacsanayaa keena, siyaasi qabiil ku awrkacsanaya.
Wallah.
Hadda qoomkan dhan, qoomamkan ee hadda SNM iyo SSDF, ummadan bay maskaxdii ka dileen, ay qabiil ku qafileen.
Waxaas wasaqda.
Hadda waad aragtay, maaragtay, yani hadda eeg Majeerteenka, waxaa le adiga unbaa dadka wax dhisi kara, adiga unbaa madax noqon kara, Daarood adaa matala, Soomaali adaa matala, anytime baad goosanaysaa.
Tole dastuurka 60-kii waa in lagu dhaqmaa.
Waalaikum salaam. Caawil walaal.
Waa in lagu dhaqmaa. Marka dastuurka 60-ka waa lagu dhaqmay. Laakiin maxaa dhacay? Nimankii Ogaadeen la dhihi jiraa dhinaca loo riixay. Waxaana riixaya nimankan MJ.
Ka waran? Iyagaa riixa, haa.
Marka Haa, Cabdullahi Ciise markaa noolaaye xilli ma hayne, laakiin wuxuu yidhi baarlamaanku Niyahow, waxaas suurtageli maayaane, ka daaya. Dheg sharaq looma siin. Aadan Cadde sidoo kale wuu ka hadlay, wuxuu yidhi kan jooga, buu yidhi, kililka shanaad kan jooga, maxay ahayd hore NFD waa Soomaali, waa inaan isla doonna. Waad arki doontaa, daawo kaliibka Aadan Cadde. Taariikhdu been ma sheegayso.
Ma sheegin.
Way qoranta. Marka dadkan iska qabyaaladu iska haysta, iska caadifadoonaya, qalbiga ka jira. Waxaa wanaagsan hadal sharaf leh. Dadkan hadal sharaf leh Puntland maba yaqaanin, waan aragtay.
Bay walaa, waxay hadda soo tartarayaan. SSDF.